Waxaynu haddaba maraajic celinaynaa nadariyat almacrifa ee wax ku saabsan oo laga sii bogan karo ama laga sii ogaan karo. Waxaa maraajicdu de markaa ninba waa taagtiyo, nina bugaag baa la odhan karaa, bugaagta akhri, nina dhegeysigu ku fiican yahay, waxaa dhegeyso. Marka waan isku lali doonaa insha Allahu tacaala. Marjica koobaad intaasay ku egtaan filaya. Marjica koobaad aan celinaynaa waa kuma aqoon-yahan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Wax ka mid a nadariyat almacrifa wuu tilmaamaa muxaadaradiisa la yidhahdo "Waa kuma aqoon-yahan". Waa laga yaabaa dee in la fahmo sheekha in badan uu soo dhoweeyo waa kuma aqoon-yahan. Waa kuma aqoon-yahan markuu ka hadlayo, waa maxay aqoon buu ka hadlaya. Marka si kooban buu uga hadlaya sheikhu. Marka waa kuma aqoon-yahan la joogo. Waxaa kale oo loo noqon karaa muxaadaradan soo khulaasaynay ee Axmed Cabdalla bin Salix Alcujayri uu leeyahay, la yidhaahdo Madkhal Fahm Nadariyat Almacrifa, waa lagu laaban karaa. Waxaa lagu laaban karaa kitaabkan aan ka hadlaynay, iisoo qabo, Madkhal linadariyat Almacrifa Axmed Alkarsaawi. Waa kitaab iska kooban oo fudud, runtii fudud. Waxaa kaloo ku laaban kartaa kitaabka Cabdalla bin Salix Alcujayri uu leeyahay, Yanbuuc Alqiwa Alfikriya la yidhaahdo, muqadimadiisa wax ka mida uu kaga tilmaamaya epistemologyga ama nadariyat almacrifa. Waxaa kaloo lagu laaban karaa muxaadaro uu leeyahay Axmed bin Yuusuf Asayid oo iyadana la yidhaahdo Nadariyat almacrifa, التصور الإسلامي لنظرية المعرفة la yidhaahdo. Intaaba waa lagu laaban karaa, waa lagu noqon karaa. Laakiin wax af Soomaali runtii muxuu ahaayey ku xusan ama ku yaalla ama dee lagu soo jeediyey, waxaan filayaa ma badna. Muxaadarada Sheekh Mustafe ayuun baan arkay. Muxaadaraadka kale ee wax ka mida uu tilmaamayna, taa idiin sheegayo ee uu ku lahaa Ansaar Sunna Hargeysa kulankii ugu dambeeyey ka dhacay, taana wax ka mida uu tilmaamay. Marka intaasaa lagu sii noqon karaa waxay faahfaahinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in la fahmay, walow 10% ha ahaatee. Haddii wuxuun la fahmay, guul bayn taagannahay, guul bayn taagannahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa Manhaj Academy iyo walaalaha ka soo qaybgalayba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.